Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Equatorial Guinea. Waxa ayaa idinka haya weerar ba'an oo iyadana lagu qaaday xarumaha shidaalka ee dalka Sacuudi Arabia iyo weerar celis duqeyn ah oo Sacuudiga iyaguna ay qaadeen, iyo weliba saliidda caalamka oo khalkhalle ku jirta kadib markii ay masiibo ka dhici gaadhay agaga Aramco. Iranna waxaa iyaduna ay ku hanjabtay inay baabi'inayso islamarkaana ay dambaska la simi doonto magaalooyinka Xayfa iyo Tel Aviv, kadib iyadoo ka jawaabaysa hanjabaadii iyo handadaadii kasoo duushay wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Benny Gantz Israa'iil. Maraykanka oo martigelinta shirarka iyaga iyo Taalibaan u wareejiyey dalka Turkiga iyo sababta. Isla Maraykankuna wuxuu sidoo kale wuxuu balaayiin dollar markii ugu horeysay usii daayay dalka Iran, iyadoo cunaqabataynta dalka Iran laga qaado qarka ay saaran tahay. Maamulka Falastiinna wuxuu la daala dhacayaa khilaafka ba'an kadib markii Imaaraadka iyo ururka Fatax uu ururka Fatax dab kala dhex dhigay, islamarkaana sidoo kale ay bilowdeen xubno kale oo liisas dhaadheer iska soo qoranaya. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 8-dii bishii March, waa 2021, waa maalinimo Isniin oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Aan ku bilaabo dabada yarsi markaan ugu horeysiiyo dhammaan asxaabteena. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dadka kasoo qayb qaatay barnaamijka Horfadhi Media. Anana dadaalkanadoo dhan waxaan isugu geynay inaan sii dayno codadkiina iyo aragtidiina daawadasheena qiimaha leh. Haddii si uun qof uun looga tegay, raaligelin ayaan ka bixinanaa buuxda, waan ka cudurdaaranaa dabcan. Sidoo kale haddii ay daawadasheena qiimaha leh ay jiraan dad markaasi codadkoodu dheeraaday ama uu ka batay ama sidoo kale dabcan uu yaraaday ilaa xad ama se uu gaabtay, iyagana dabcan inay hagaajiyaan mustaqbalka ayaan rajeynayna. Ku bilaabaysta markaan ugu horeysiiyo daawashana qiimaha leh taltaalka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dalalka Saaxil loo yaqaano ayaa waxa ay garab mareen dalab uu doonayay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kadib markii ay door bideen inay wadahadal la furaan kooxaha Islaamiyiinta ee la diriiray, sida ay ku dhawaaqeen dalalka Mali, Burkina Faso, Chad, dalalka Niger iyo Mauritania. Waxa ay dalalku ay sheegeen inay kor u qaadayaan wadahadalada. Bishii hore markii shir ka dhacay magaalada N'Djamena ee dalka Chad xaruntiisa, ayaa madaxweynaha dalka Faransiiska Macron waxa uu ka dalbaday dalalka hogaamiyaasha dalalka Saaxil loo yaqaano in aysan la heshiinin islamarkaana wadahadal aysan la furin kooxaha markaasi ay ku tilmaameen argagixisan yihiin cadowga. 5000 ayuu gaarsiiyey ciidankiisa tababarka iyo taageerada u jooga gobolka Saaxil si loola dagaalamo kooxaha halkaasi ka dilaacay. Si kastaba ha noqotee, waxa ay wararku sheegayaan in dowladda dalkaasi Maali ay ku adkaysatay in ay la furto wadahadal ururada madaxda uu kamid yahay Ciyaad Aqali ee hogaamiyaha ururka Tureeqa la yiraahdo, iyo sidoo kale ururka kale, ninka kale loo yaqaano Ansaarudiin iyo Axmedu Kofa, kuwaasoo iyaguna ururo kala duwan oo Islaamiyiin hogaamiya. Dowladda dalkaasi Maali ayaa sheegtay inay dhegeysanayso dalabka ka imaanaya muwaadiniinta dalka Maali, kuwaasoo dalbanaya in wadahadalo lala galo waxa ay ku sifeeyeen walaalaha la argagax laga dhigay xagjiriinta, kuwaasoo uu sheegay inay muhiim tahay. Dowladda dalkaasi oo si dadban loogu eedeeyay inay weli u gumaysato dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan kuwa Saaxil iyo galbeedka qaaradda oo ay balaayiin doolar oo lacaga ka macaashto, ayaa waxay sheegtay in aysan doondooneynin hadeertayna la kulmo. Wasiirka koobaad ama ra-iisul wasaaraha dalka Maali Mukhtaar Cawn ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay ra-iisul wasaaraha dowladda kumeelgaarka in ay lala hadlo dadkaasi si loo abuuro, ayuu yidhi, wada hadallo buuxa. Wuxuu magacaabay guddi heer sare ah, iyagoo sheegay inay iska dhaga mareen dalabaadka reer galbeedka ah inaan la wada hadlin. Halka nagala socotaan daawadayaal wararku calaa dhinaca diblomaasiyadda. Gudoomiyaha gobolka New York Andrew Cuomo weli waxaa kusii socda eedeynta, iyadoo marba mar ka dambaysa ay soo banbaxayaan haween sheegay inuu farafareeyey ama uu ku xadgudbay, kuwaas oo ilaa hadeerto aan ku eedeynin kufsi, laakiinse ku eedeeyey in uu iyagoo aan raalli ka ahayn uu taataabtay. Haatan gabadhii saddexaad ayaa wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal u sheegtay in ay gabadhaasi xadgudub dhinaca gacmogacmeynta ay kala kulantay Mr Cuomo. Annalise ayaa waxay wargeyska The Wall Street Journal ay u sheegtay in gudoomiyaha xilligaasi kala shaqeynaysay arrimaha dhinaca istaraatiijiyadda, iyadoo shaqaalaha garabka siinaya kamid ahayd, islamarkaana uusan ka xishoo jirin xataa inuu meelaha dadku ay ku badan yihiin dadka kusoo gacanta la soo aado. Waxay sheegtay inay taasi u arkaysay arrin dhaqan xumo ah oo edab darra ah. Si kastaba ha noqotay, Mr Cuomo ayaa diiday inuu weligii qof taabtay isagoon raalli ka ahayn. Wuxuu yihi: "Weligii qof aan raalli ka ahayn ma taaban, kumana xadgudbin, mana ogi," ayuu yidhi, "mana xasuusto." Wuxuuse raaligelin ka bixiyey in buuqa dhacay waxyaalaha uu sababay ay dadka qaarkood ay fahmi diideen, isagoo sheegay in uusan iscasili doonin, xilkan uusan ka tegi doonin. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda fare kama qodna. Ee Iran waa tii baryihii ugu dambeeyey ee qir iyo qir isku ahaayeen dalalka reer galbeedka. Maraykanka madaxweynihiisii hore waa tii dhulka ku jiiday dalkaasi Iran dhinaca dhaqaalaha. Waa tii uu sheegay barnaamijka la yidhaahdo waxaa loo yaqaano cadaadiska ugu sarreeya ee uu ugu yeedhay in Iran dhulka lagula simo dhaqaalaheeda, taasoo jilbaha dabcan u dhigtay dhaqaalaha dalka Iran, iyadoo gaar ahaan lacagta Iran ay baaba'day.
Ama jab weyne soo gaadhay. Sidoo kalena taasi baabi xoognaa waatay Iiraan, iyadoo dhankeeda ay istaadhay qorshaha loo yaqaano bacriminta hubka nukliyeerka. Arrintu watay darsatay kolkii la ogaaday in nooca loo yaqaano maarta ee hubka nukliyeerka ee daran noqota, gaar ahaan maadada laga dhaliyo ee uraniumka loo yaqaano, ay Iiraan bacrimisay, islamarkaana kilooyin kamid ay gurubsatay. Madaxa guud ee ururka IAEA ayaa markaasi qayladhaan bilaabay, iyadoo maamulka madaxweynaha cusub Biden uu ku dhawaaqay inuu tubtii Mr Trump ka leexan doono. Haatan tallaabadii ugu horreysay ee khafiifin dhinaca cunaqabataynta iyo sii deynta lacagta kaashka ee dalkaasi ka maqan ayaa lagu dhawaaqay. 3 bilyan oo dollar oo kaga xayirnaa dalalka Ciraaq, Cumaan iyo dalka Koonfurta Kuuriya ayaa Washington waxay ogolaatay in laga qaado cunaqabataynta, islamarkaana loo sii daayo si ay dowladaasi ugu iibsato waxyaalaha daruuriga ay u baahan tahay. Mid kamid a guddiga dhinaca guddiga dhaqaalaha ee dalkaasi, guddiga ganacsatada ee dalkaasi loo yaqaano Chamber of Commerce, oo la yirahdo Xamid Xuseyni, ayaa waxa uu u sheegay wakaalada wararka Faris in lacagtaasi lasoo waariday, islamarkaana haatan warku qaraabaysan yahay. Dhanka kale wuxuu sheegay in heshiiskii caanka loo yaqaano Joint Comprehensive Plan of Action wadahadaladiisu ay dib uga furmi doonaan dalka Australia, iyadoo oo la sheegay in halkaasi ay ku qulquli doonaan ama ay maqal iyo muuqaal mid uu noqon doonto baa layidhi xubnuhu, iyadoo toddobaadka dambe taasi lagu dhawaaqi doono. Waxaa la sheegay in madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Mr Biden hadeertuu sidoo kale doonayo in la gaarsiiyo lacagta ilaa 8 bilyan oo dollar, iyadoo oo lacagta Kuuriya taalla intaas keliya ay tahay. Dhowaan ayay sidoo kale dowladda Koonfurta Kuuriya ay ka qoofalatay markab weyn oo sida chemical dowladda Iiraan, taasoo ay ku sheegtay inay lacagta sii deynayso. Ugu dambeyntiina dowladda Koonfurta Kuuriya way ogolaatay lacagta inay sii deyso, laakiin waxaa loo baahday in lacagtaasi, maadaama Mareykanku uu xayiray, laga approve-o dhinaca Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee militariga dalka Soomaaliyana waxay walaac ka muujiyeen yareynta uu ku dhawaaqay madaxweynaha ama maamulka madaxweyne Biden in ay yareynayaan duqeymaha ay u geysanayaan ama ay ka geysanayaan ay diyaaradaha droneska ah ee gudaha Soomaaliya meela ay kamid tahay. Waxa ay sheegeen in markaasi ay tani kor usii qaadi karto weerarada ay qaadi karaan kooxaha, waxaana ay sheegeen in arrintani ay noqon karto mid markaasi ay Al-Shabaab ay kaga faa'iideystaan, sida ay saraakiisha sheegeen. Saraakiisha ayaa ka dalbaday dowladda Mareykanka inay siyaasadeeda bedesho. Goor sii horreysay ayaa dowladda Mareykanka waxay sheegtay in tallaabo kasta oo la doonayo in lagu duqeyn lagu qaado laga soo approve-o ama laga soo ogolaado Aqalka Cad ka hor intaysan laamaha kale warwareynta ogaaday aysan sii deynin. Waagii horese waxa ay xilligii Trump ay haysteen markaasi amar buuxa in iyagu ka qaadaan markay arkaan shir meel ka dhacaya ama is urur ay dareemaan ama xog ay helaan, taasoo mararka qaarkood aan daahin. Laakiin tan ayaa laga baqaya, ayaa layidhi, in mission lagu qaban karo saacado kooban gudaheed uu qaato saacado badan, maadaama saacadaha kala duwan, waqtiga kala duwan iyo Aqalka Cad oo aan 24 hours laga shaqeynaynin, ama dadka arrinta fasixi kara oo madaxweynuhu ku jiro iyo gaar ahaan madaxa guud ee amniga qaranka ay waqtiga ay ka dhamaan karo ayaa la sheegaya. Dabcan Dubay, booliiska dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabtuna waxay la shir yimaadeen arrin la yaab leh. Arrintan ayaa waxay ku saabsaneed kadib markii nin dhintay oo badda laga dhex helay meydkiisa, dabadeedna dubkii oo dhan ka dhacay, DNA dii laga qaaday iyo dheecaankii iyo farihiina. Horta farihiisii ayaa laga waayay wax xoga oo laga hayo, DNA diina wax kale oo dad DNAdoodu kaydsan tahay oo ehelkiisa waa la waayay. Sidaa daraadeed qofki waa la garan waayey. Waxaase cajiib noqotay kadib markii barnaamijka loo yaqaano 3D, oo ah qaabka cusub ee waxaa loo yaqaano artificial intelligence ama AI da waxaa la yidhaahdo, lagu baaray oo wejigiisii uu soo baxay siduu u ekaa jiray isagoo qolfoofa, laakiinse isagoo qof caadi ah uu soo baxay. Waaxda shaybaarka cilmiyeysan ee dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubay ayaa ku tilmaantay in khubaradu ay la shar yimaadeen aqoon cusub, gaar ahaan waaxda dhinaca shaybaarka cilmiyeysan iyo baaritaanka dambiyada waaweyn, kuwaasoo 3D ku ogaaday, ayaa layidhi, qorshaha qofka lagu ogaan karo wejigiisa, xataa haddii qofka wejigiisa dubkao dhan uu ka dhaco, lafaha keliya ay hadhaan. Waaxda dhinacaas ninka u qaabilsan teknolojiyadda Almansuur ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda oo dhan ay isugu geeyeen. Wuxuu ku sifeeyey in ay la shir yimaadaan wax cusub oo dunidu aysan horey u ogeyn, iyada oo uu ku tilmaamay khubarada arrinta ka shaqeeyay mid la yaab leh. Ku-xigeenka waaxda dhinaca maamulka booliiska ee arrimaha shaybaarka cilmiyeysan, Cornel Axmed Matar Almuhayri, ayaa isaguna dhankiisa wuxuu ku tilmaamay inay arrintanu noqotay mid looga maarmi karo baaritaankii dheeraa jiray waagii hore. Wuxuu yidhi qofka wejigiisa ayaanu gelinay sida uu yahay isagoo qalfoofa, kadibna wuxuu u yeelay siduu uu caadi ahaa jiray markuu wejigiisu noolaa qofku, iyadoo la arki karayay qofka wejigiisa oo caadi ah, xataa sidii uu tinta u jira jiray oo la yaab noqotay. Tani waxaa lagu ogaa karaa si fudud, ayuu yidhi, qofkan qofku ahaa iyo ehelkiisii in la helo. Cajiib. Daawashana qiimaha badan, qaybta labaad wararka wacala dhinaca dulansiya daqiiqateen.